Laga weetaynayo xaggaa ku aragtay? Maanaa iminka jismigayga, anoo miirkayga, maankayga qaba, gabadh Isaaqa intaan halkaa soo saaro odhan kara in adeertay balbowdadeeda eega, barida weynana in adeerta eega? Ma odhan karaa? Ma odhan karaa? Damiirkaygu ma isiin karaa in adeertaa social media kacayo keen, weliba anoo askariga oo dirays xidhan? Ilaahay baan idinku dhaashay, ma odhan karaa? Dee caqliga ilan maxaa lala siiya, wax ku kala garana soo maa oo kaa Dhulbaanta oo kaa hablihii Harti bay iftadooda daawanaya, hablihii Harti bay iftadooda noo sharaxaya, hablihii Harti bay naleeyihiin iftada in adeerta eega, bowdada in adeerta eega, hablaha iyaga baldabooyinkooda eega. Fayuus bay ku doonayaan. Nacala salada aabihii ku yaalan gumaad iyo gumaad ku dhalay ee ahlu cayrka ah. Waxa weeye, haddaa xurmadda iyo sharafta iyo milgaha hablaha aad ilaalin weydaan, walaahi bilaahi talaahi, annaga ilaalinayn, annaga ilaalinayn. Gumaad iyo gumaad ku dhalay, miyaydaan qajilay? Miyaydaan waxba isku falay? Ma kuwa a kufsataan iyo kuwa a fayuus ku raadisaan baa hablihiin noqdeen? Aakhire iyo adduunkaba waa ceebowdeen. Gun yahay guntu dhasho. Bal waxaa la timaadeen daawada. Waar miyaydaan qajilay? Waar miyaydaan waxba isku falay? Hooyadiin iyo waraabaha yara dhitinaya wadataan baa ka wasa. Bilaa caqli, bilaa caqli dhalay. Bal waxaan hablahooda xoroobaytay. War bal waxaan 2023-ka aniga iga xoroobay ee halka qof waxa weeye mustaqbal u xoroobay ee adduun u xoroobay ee horumar u xoroobay, bal gumaadkan gumaadku dhalay ee hablahooda u xoroobay. Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. Walaa xawla walaa quwata. Aniga qof Dhulbahantaa horta lama sheekaysan karo total, waluusan ila hadli karin. Car waan qofka Dhulbahanta ila hadlay. Inaadeer boqoradda gistigaad haddana soo gashay, bal maxaad i odhan inaad? Calaykum asalaam.
Waar maxaad ii soo qabatay in adeer?
Dee inaad sodiyan gistiga ku jira, maxaad adigu gistiga ka soo dooni?
Ya maya, anu waxaan ku qoslay in adeertay inaad daaradana waa difaacaya, in adeertayna waa cadaro 3 sano iyo ciidanka waxay u dhaqasay xabsiga ku jira dharka. Maxaad in adeerta u difaaci weyda xiniyo kula soo bixi weyday?
Oo in adeertay anigu dee gabdhaha ma qabsada, inan gumeedunbaa gabdhaha qabsada. Adigu adiga in
Dee in adeertaas taad ka carartay Gooja Cadde taliya Cali Bare xaaskiisa waxaad uga carartay dad in adeer iyo xiniyo leedahay.
Oo in adeer adigu waxa weeye habluhu dee meel walba way joogaan, anigu sharaf un baan u hayaa.
No, joogitaanka ka hadli maayo.
Adiga
In adeertaa maxaad uga carartay dad xiniyo leedoo geesi tahay?
Ay, anigu eeg, kulama gogoosanayo, qodobna kaalama hadli karo. Inaadeer aniga inaan sharaf bay iga mudan tahay, ixtiraam baan u hayaa, respect.
Dee maya, su-aashaan kaaga jawaabaya. Fahan inaad horta waad mahadsantahay dad inaad Soomaaliyeed baa tiri, su-aashaan kaaga jawaabayo.
Wallahi ixtiraam baan ku hayaa inaadeer. Waxa weeye
Maya, anigu waxaan diiday. De maya, waxaan diiday inaad tiraahdo gabdha Daarad baan difaacaya, maayaradana waxaan kaga cararayaa, waxaan kaga cararayaa.
Qadiyad baan kaala hadlaya, qadiyad baan kaala hadlaya, qadiyad anu kaalama hadlayo. Waxa weeye dantaa baan kaala hadlaya. Waxa weeye inaad nacaskaa nacasku dhalee social media ku keenay baan kaa difaacaya.
Ilmaadeerada baa u baahan, ilmaadeerada cadar baa difaac u baahan, cadar baa difaac kaaga baahan.
Oo inaad waaye ka imika fayuuska kugu raadinaya, marna ku kufsanaya ee 14 jirka dhaafila ee marna waxa weeye fayuuska kugu
Sababtaad uga carartay, sababtaad uga carartay Hargeysa inay waar Hargey, waar dhaqanka Hargeysa, war dhaqankiina waanu naqaanaa. Hargeysa inanba aabeed ku huureeyey, ma dhaqan baa leedin dorow. Cali Barre inantiisa xaaskiisi buu ka cararay, Faysal Botan gabadhiisi baa waxa weeye halka lagu qabto, isagiisa gabadhiisa meel lagu wala dubaynaya. War kac gabdhiina waa sina gubad ina gubad ku dhalaa sheekooyini kac dagaal qajaarka intaa iska daysa, aarso aarso aarso. Ninkan waa ninkii Faysal xidhaya, waa nin Axmed Garaade, waa nin Axmed Garaade, waa ninka Faysal xidhaya.
Balintu waxaa garhku leegaya daawo horta inaad erti ilaa iyo saaka gistiga igu jirtaayo. Waxay is leedahay bal inuu waxa uu ku hadlayo wax lagu qaato. Ma waxbay ku qaadanayaan? Inaad ertay inaan gumeed ba Ilaahay kaa dhaliyay. Fihimaa waxba ka garan weyday oo nafteeda la soo carartay. Haye. Waa 40 jir, gu iyo garaad toonna uma dhinna. Inadeertii buu igu leeyahay aniga oo waxa weeye gaal iyo islaamba wixii social media joogay buu inadeertii intuu keenay buu leeyahay inadeertii bowdadeeda eega. Bal inadeertii futadeeda wey. Ma gubaa u dhiman mise garaad baa u dhiman? Ilaah baan idinku dhashay, idinkaan idiin dhiibay. Bal ma gubaa u dhiman mise garaad baa u dhiman? Oo kaas ma aragtaa garhku intuu leegyahay? Bal garhka eega, garhka eega, sigaarkaa sigaarku dhalay.
Waa inadeerti, waa geeyada qarood, waa gabadh Hartiya ayuu leeyahay. Futadeeda balday oo gaal iyo islaamba daawasiinaya, oo social mediaha keenaya, oo uu kaga faanaya, oo uu views ku raadinaya. Ehelo caydh, ehelo caydh dhalay. Waa laydinka qabanaya hablaha, waa laydinka qabanaya dumarka, waa laydinka soo gaadhaya. Sabool iyo sabool ku dhaa oryaa. War ma gayaan gabdho ceebta, gabdho ceebta ma gayaan. Malaa hooyaanku dhallo waxa weeye hog baa lagaa soo saaray. Heedhe, inta hadday ku dhashayna way kaa tagtay adigoo yare oo dhaqankiiyo edaabta aanay ku barin, oo asluubtaydaan waxba ku lahayn, oo waxa weeye nidaamkiiyo brotokoolkiiyo edaabtaan laydin barin, oo waxa habluhu yihiin baydaan garanaynin, oo sharaftoodaydaan garanaynin, oo ninimadiin iyo raganimadiin iyo isxorayntiinu waxaa isu xoraynayseene waxa weeye 2025-kii xorowdeen. Waa inaa waxa weeye hablihiina kufsataan, ya inaa hablihiina waxa weeye kufsataan baa u xorowdeen. Hadda ka sheekee, Ilaahay baan ku dhaarshay. Waa kaa magubaa u dhiman mise garaad baa u dhiman? Kaas filada jamaahiirta lale garhku intuu leegaya waad aragtaa. Ani social media yimi, gaal iyo muslimba wuxuu yidhi inadeertay balbowdadeeda eega, waa gabadh Hartiya. Maanaa gabadh Isaaqa social media keeni karo odhan kara in adeerta futadeeda eega? Maanaa odhan kara? Oo kaade weliba uu kusoo qoslaya, qurux buu isku moodaya. Nacaska nacaska war waxaa garhka weyn la iskaga kaa daawo. Ilaahay baan ku dhaashay. Ma anaa gabadh Isaaqa oo inadeertaya, Ilaahay baan idinku dhaashay, social media keeni karaa? Ma anaa odhan kara inadeertay berideeda eega? Ma anaa odhan kara inadeertay bowdadeeda eega? Ma anaa odhan kara war inadeertay ila daawada dadkow? Ma anaa waxaa ku hadli kara? Nin Hartiya baa laga helaa inadeertay eega, barida inadeerta eega. Nin yidhaahda Harti baa laga helaa, Dhulbaanta laga helaa, Axmed Garaad baa laga helay, nacala asalada aabihin ku yahay inagumaad iyo unagumaad ku dhaw. Nin inadeertii yidhaahda daawada inadeerta ila eega, Dhulbahantaa laga helay oo Axmed Garaad baa laga helay, nacdal iyo nacdal ku dhalay garhka weyn. Haddama garad kaa ki yaraa ee Habar Jecel reer Biniinka yaqaanin inaa garcarsay. Harti ma jiro saaxib, Harti ma jiro saaxib. Ee qadiyadooda yar macaa way tuurayaan bif caadi maade dadkan qadiyadooda yar macaa way tuurayaan. War hartinimadiina aamina, dad tola baa tihiin. Hablaha daaye, war hablaha daaye. Inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay habluhu ma geeyaan silaca, sharaftoodana waa la ilaaliyaa. Sharaftooda ilaaliya ama iska keena. Nacalaa hooyadiin ku yaala, annagaa sharaftooda iyo milgahooda iyo qiimahoodaba naqaana. Sida Fihimo noogu keenteen, inta dambena noogu keena. Annagaa sharaftooda dhowrayna, annagaa milgahooda dhowrayna, annagaa habluhu waxay yihiin yaqaana naqaana, annagaa qiimahooda naqaana, annagaa milgahooda naqaana, annagaa sharaftooda naqaana, annagaan kufsanaynin, annagaan social mediaha keenaynin, annagaan futadooda dadka tusaynin, annagaan ceebtooda qarinayna, annagaa waxa weeye qiimahooda iyo milgahooda iyo sharaftoodaba naqaana, annagaa odhanayna inaadan macan halkaas seexo oo soo toos oo maykaabkaaga marso oo nolol. War annagaa waxay habluhu yihiin yaqaan. Inagumaad ku dhaa ya. War ninka inadeerti gabadha inadeerkeed maalin walba social mediaha wada maciil baxaysa. Waa mid kufsada iyo mid social media keena iyo mid waxa weeye laga ilaalinayo weli. Ay gabadh waxa weeye 7da fiidnimo kabacdi Laascaanood u baxdaa soo qaban jirta. Maxaadadii malcaamadihii habeenka la dhigan jiray intiiba habli way ka baxeen. Waayo dee afar qayal ayaa kusoo kacaya inantii, afartu matayar maqaaxaa kusoo rawaxaysaa noqdeen. Inantii markay malcaamada ka timi, 14 jir dugsi Qur-aan ka timi, maa suryo loo gala saxuurta lagu qabto, saa 15 lagu waso. Ilaahay baan idinku dhaashay, ma gunime ma gobonnimaa taas? Xaggee ka dhacday adduunka? Laba habloodoo 30 dumar 30 nin waseen, xaggee ka dhacday adduunka? Dhulbahantaa laga helaatay 15 nin oo inan yaro 14 jir oo kufsada. Da'deeda midh baa dheer wallaahi, da'deeda iyaduna waa 14 jir, 15 nin oo kufsatay, Dhulbahantaa laga helaa. Laba hablood oo walaalaa, eeg, laba hablood oo walaalaa oo 30 nin oo Dhulbahantaa ay kufsadaan, Dhulbahantaa laga hela. 40 jir aan gu iyo garaatoonna u dhinnayn oo intuu social media yimaada dhaha in adeertay futadeeda eega, bal eega in adeertay bawoodu inta leegta, bal in adeertay waxay sida eega, Bal hablahan maadeerada nahay bulbulaadhidooda eega. Bal eega, way qaawan yihiin maadeeradaye. Dhulbahantaa laga helo waa kaa naalaa salada aabihii ku yaal. Waa kaa dee garhkuuntuleegee, sooma aragtaan? Waa filada jamaahiirta, waa nin Dhulbahantaa, waa nin Axmed Garaada, waa kaa. Ay, bal garhku intuu le magubaa u dhiman? War magaraad baa u dhiman? 30, 10 sano naga weeye gu iyo garaatoonna uma dhina. Garhka hamasha hemaalka guud kugu hooyan gaadhay. Markaad aragto waxaad soconaysaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa garyaqaan, garyaqaan dhalay. Haddana hablahoodii baanu ka taaglaan. Waa kaa inadeer tifteeda eegaya, baaga inadeertee lugta weynay leedahay. War bal Soomaaliya kaana inadeerteena daawada. Ay, gun gun guna dhashay na Allah hooyadii ku yaala. Annagaa milkaha hablaha naqaanee, iska soo wareejiya hablaha. Ari waa yar kuwa waxaa tihiin baa iska yaray. Walaal baa idin salaamaya ilmaa reer dhammaantiin. Lifeka waa ka baxaya oo iska seexanaya. Waxaana hablaha ciyaarta ka daaya ku dhammaan bana soo dhulkooda nabad ku dabaaldegaya ya qiimo. Aad iyo aad, aad iyo aad aan qalbada jirnayn anugu dee inaa saaka iska daa gabadh Isaaqahe, gabadha Daarood anugu halkaa ma soo dhigi karo. Caqligayga iyo fikirkayguna ima siin karaan gabadh Soomaaliyeed inta halkaa soo saarto xataa waar baleega. Waa laga yaaba gabadha haddaan aqaano ama aan isgaranayno, haddaan doonano kool ku waco aan wax u sheego, laakiinse intaan social media inaan anigu ka bilaabo aan dhaho baleega, ela baleega, ela baleega, ela baleega, lagama yaabo.
Kalshaala, kalshaala, kalshaalow.
Ee.
Libaaxa kalshaala, horta waa ku salaamay.
Horta nimankii Axmed Garaad maanta ceeb ku dhacdo.
Maxaa dhacay?
Qoodha iyo xerada iyo xiinta haddii 40 jir Axmed Garaad intuu social media yimi uu yidhi gabadh harti gabdha harti oo laba ah intuu soo qaato uu yidhi maaleeraday baryo waaweyn bay leeyihiin oo lugo waaweyn bay leeyihiin, ila daawada musna allow, miyaan ceeb idinku dhicin?
Inaa yaro ma foostadaadi waa mise waa run?
Dee inaadeer waa tanaday, ma been baa sheegaya? Ma been baa sheegaya? Inaadeer Ilaahay baan ku dhashay, waa kaasi nin Axmed Garaada maye, nin Axmed Garaada maye. Geeyada Qardhood iyo gabadha kale la socota ma ka sheekaynaya aftadooda iyo baridooda?
Bay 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 bay, inaa yar waxa may weydiisa aniga.
Inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Axmed Garaadnimadu masaasaa, kalluunow?
Aniga may weydiisa kalo Axmed Garaad maaha, waa dadkii dagaalkii markuu socdaan ku quruxsanay. Inaa yar aniga may weydiisa Axmed Garaad, anaa wax layga weydiiyaa, may weydiisi saaxib. Waa dadkan xabadda iskaga dhignay aan ku quruxsanay. Waa dadkan xabadda iskaga dhignay aan ku quruxsanay aslana isagoo ha dhinto. Macnaha kan Axmed Garaad ma aha.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anuu soo isaaqamay, Ilaahu caafimaadkayga qaadi inaanan damiirkayga.
Waa duuba, duuba, ii duuba, ii duuba. Waa dadkan Axmed Garaadka ku quruxsanay xabadda iskaga dhignay.
Inaanu damiirka gaysiinayn baa wallaahi geeyada Qardhood inta soo qaato inaan soo caayo, ka soo hadlo, yidhaahdo balbalideeda daya, balfutadeeda daya, isagoo Dhulbaanta sheeganaya.
Wallaahi baa ku Axmed Garaad wallaahi laguma yaqaano inay gabdha caayaan gawdh.
Dee haddaba markaas waa Axmed Garaade, wax ka dhe, wax ka dhe, waa nin Axmed Garaade.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaasi Axmed Garaad maaha. Libaaxa kalshaalow saaxi, waan kuu sheegay, nin Axmed Garaadana gabar ma caayo, ma garati? Waa dadkan ku quruxsanay berigu dagaalku socday ee xabadda iskaga dhigan.
Oo marka waxaad leedahay waa jahanabi qofkani?
Waa jahanabi niyow, tuutahan u gelinay saan idinku oramada ugu soo gelinaysaan tuutaha.
Ayaad u geliseen?
Haa, saa oramada tuutaha ugu soo gelinaysaan baan tuutaha ugu gelinay annaguba. Inaa yar kano Axmed Garaad maahe, nin Axmed Garaadna gabar hartiya ma caaye iyo gabar kaloo daarooda noo naga xishood ha lagu dumine.
Dee annaga isagaa nagu yidhi Axmed Garaad baanu, annaga isagaa nagu yidhi Axmed Garaad baanu, isagaana maanta isagaana laba gabdhood oo ilmaadeeradii iyo hartiya ka soo dhaansaday.
Dee aniga inaan Axmed Garaad aniga wax ma iga weydiisin. Axmed Garaad maahe, waa dadkan saaxib Xabadda iskaga dhiganaa, tuutaa u gelinay, tuutaan haddaan ka bixinanaaba.
Waa Oroma bay soo qoraysaa qalasaduna. Warna arrintaasi ma run baa lahaa iga gaadin?
Wallaahi ma nin Axmed Garaada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kur gabar macayo oo nalaguma yaqaano oo wallaahi habeen kumaana taaba salaam gabadha gabdhuhu madaxa noo saaray, laakiin wallaahi
Waa nin alla abika hada filaday filaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaqiiqadii runta ahaa baa lay sheegay. Qolkayga waa daawanaysaa hadda. Qalasada Axmed Garaadna waxay soo qoraysaa waa Oromo. Kalluunna wuu ii sheegay inaad waxa weeye aad tahay wixii la odhan jiray caloosh ciidankii calooshooda u shaqaystayaasha ahaa ee waagii 2023-ka dirayska loo geliyey ee waxa weeye qoriga loo soo dhiibay oo aadan Axmed Garaad ahayn.
Waa fallan lacag ku shubo, fallan lacag ku shubo.
Fadlan, fadlan, fadlan. Haddaba waxa weeye adeer, annagaa mid ka badan ku shubayna ka baxa.
Fadlan lacag ku shubaa.
Waa fallan lacag ku shuba weeyaana ku shuba. Anigu ninkaas Axmed Garaad maaha gabdhaha harti caayayo. Waa fallan lacag ku shuba, waa dadkan xabadda iskaga dhiganaa tuutaa u gelinay, ma garad? Saad oramada ugu soo geliseen baan anaguna ugu gelinay tuute. Marka waa fallan lacag ku shuba. Marka ninkaas Axmed Garaad ma ayaa naloo qaban.
War wallahi billahi tallay ka tahay dee qorigaa waa qabtay, waa qabtay, waa qabtay. Qorigaa waa iska qabateen baan malaynayaa dee, anigu wax kale ma garanaye.
Wallaahi saaxib, run baan ka hadlayaa. Hadda way daawanayaa, way daawanaya aniga kawga.
Haye.
Waa fadlan lacag ku shuba. Nin Axmed Garaada wallaahi gabar hartiya ma caayo, ma garat?
Waan gartay.
Habeenana laguma yaqaana inuu nin Axmed Garaada macnaha uu caayo gabar hartiya, ma garat? Iyo gawdha.
Annaga waa kaasoo Axmed Garaad buu noo sheegtay, hablihii hartina wuxuu leeyahay ftadooda daawada.
Wallaahi horta de inaa yaro middaa kuu sheegaya. Qofka marka wax lagu dhibo, ma aragtay? Qofku marka horta middaa ku sheegay, qofku markuu dad yar yar yahay, dadka yar yahay, maskaxdu ka wasaya, kawdhe.
Waan gartay.
Aad ba waa qof maskaxdiisa xilihiisii macnaha barmaqan yahay, wuxuu sii eegayaa marba gabadha yare quruxda badan ee gudubtay, waxaasu niyadda ku qabanaya, kawdhe, oo qof niyadda laangaabka ah.
Beri dhaweedna gabadh libaaxadda leeaduu oodi jiray, beri dhaweedna gabadh libaaxadda leeaduu waan jecelahay.
Ma oga inuu miidiyaa ka ooyey. Aduu ma isleedahay nin Axmed Garaada intuu soo fariistay miidiyo naag u ooyey?
War berigaasay ka sheekiyey, war wallaahi waagaasay ka shakiyeeye, bilaahi tallaahi iska daa.
Aduu ma isleedahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku Axmed Garaad ma aha ninkaasi, waa dadkan tuutaha u gelinay ee xabadda iskaga dhiganay ee fallan lacag ku shuba weeyaan.
Waar 20% baanu kordhinaynaa filaday, 20% baanu kordhinaynaa. Annaga waxaad naga ballan qaadaysaa inaad habla ayaga caayin. Waxa weeye hadday jacaylka kaaga baxaan aanad u ooyin, labadaasaad naga ballan qaadaysaa, waana soo shaqa tegaysa.
U dira.
Habla ayagana ma warna askari baanu qaramaysanaynaa.
Garaaca leeftiisa garaya.
Bilaha iyagaa noo shaqeeya adeer, bilaha iyaga sug. War filaday waad soo shaqo tegaysaa. Waa laba qodob shuruuduhu: habla iyaga ma caayi kartid. Waa qodobka labaad ee waxa weeye gabadhi hadday jacayl kaaga baxdo uma ooyi kartid. Labadaa qodob weeye.
Alla niyo wari habla ayuu yidhi ka cawrigi.
Waa kuwaas inuu in geeyada qardho laga shidayaa wallahaya bal suu eegayaday.
Oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi hadda goosha isaaqiya hadduu arka qadan.